Antayda bacdigeeda magaceyga Dahaba Maxamed baa la yidhaah.
Dahaba Maxamed, haye.
Waxaan rabaa oo in layga caawiyo aan rabaa gabar ah 18 sano iga maqan.
Haye.
Sabarkeedna hadba waa soo tuuro, sabarkeed inaad haysiinaan umalayhaa hadda.
Waa arkay.
Marka walaalow, waxaan u baahanahay gabartaas in maaragtay laygu caawiyo oo maaragtay oo aana ka hurda waaye oon ka hergeli waaye. Qoftaad god ku ogaatana waa ka sabartaa, qoftaad meel aad ogtahana waad shansataa. Gabarta waxay iga maqan tahay 18 sano. Marka ooyad waa idishay, murug waa idishay. Waxaan u baahanahay in maaragtay lay caawiyo oo si fiican maaragtay lay caawiya u baahanahay haddii Alla yiraaho.
Gabadha tan miya?
Haa.
Okay. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Biimaalaan ah, Biimaal.
Biimaalaad tahay? Yaasmiin maa tahay mise reer Sacadaa tahay?
Yaasmiinaan ah.
Xagee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Kaaguday, Madiino.
Okay. Gabadha kaa maqan magaceed?
Sahra Xasan Xuseenaa la yidhaah.
Ya?
Sahro Xasan Xuseen.
Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Abgaal waa.
Ya?
Abgaal waay, Abgaal.
Si fiican hooyo, haa, si fiican codka hala maqlo.
Abgaal waaye, Abgaal waaye, qabiilkeeda.
Iska dhaaf gacanta mada afka saarnaysa, si fiican ula hadal si aan barnaamijku codkaana.
Abgaal waaye gabadha, Abgaal waaye hooyo macaan, gabadha Abgaal waaye.
Abgaal ka tahay, Abgaal ka tahay.
Daa'uud waaye.
Daa'uud ka tahay. Isaaq ama Yuusuf?
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf waaye.
Yuusuf Daa'uud waay.
Haa.
Okay, gabadha waxaa igu sheegtay Sahre Xasan Xuseen aya sheeg. Sahre Xasan
Xuseen oo
Xuseen.
Shiirina waa ku magac dheer.
Sahre Xasan Xuseen, haye.
Shiino way ku magac dheer tahay, Shiino.
Ayada magaceeda fara sheeg, magaca fara sheeg. Sahre Xasan Xuseen.
Sahro Xasan Xuseen Maxamed aa la yidhaha.
Maxamed.
Sahre Xasan Xuseen Maxamed.
Sahra Shiina la dhahaa, Sahra Shiina soo maa?
Sahre Shiina, haa.
Okay, aabaheed aawo?
Aabaheed iyadoo 4 jir haas dhintay.
Yah?
4 jir iyadoo haas dhinta aabaheeda.
Allah raxma, waa dhintay. Gabadhan say kaaga dhuntay iga sheekay marka, si fiican waxay igu sheekay si aan kugu helo oo gabadha aniga aan usoo baaro oo lacag ku bixiyo oo waqti badan geliyo oo dabagalo oo haddii dee ay dhimatay hadday noosha aan soo helo. Gabadhan iga sheekay si xaynimo ah, sanadkay kaa luntay, xaggee kaaga luntay, see u luntay, iiga sheekee.
Gabadhaas waxay dhahday: "Hooyooy, silacaanaad igu soo korisay hooyooy, Sacuudiganaan aadaa, welina baadiyahan gelaa, waa shaqaysaa hooyo, xidkina waa ku geeyaa, ciilkaad soo marta anaa kaa dhaqaayay," dhahday. Way tagtay, bilsoonay aheeday. Kadib arag dambe looma siin lahaa ani gabarti.
Sanadkee ahayd?
Way tagtay.
Sanadkee?
Aniga sanad taariikh ma aqaani, laakiin waxaan aqaan Inta hadda ay maqan tahay haddii la xisaabay un dadka oo la tegtegoon la xisaabay 18 sanay gashay.
Intay maqan tahay meeqa jireed markay kaa tagaysa?
Haddii waqtigaan hadda 30 waa jirtaa hadda.
Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf may kaa tagtay ay dagaalayay maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas, maxkamada weli ma soo gelin. Cabdullaahi Yuusuf markiisna ahayd, aniga qof waayeelna waa ahooy macaanta.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa. 2008 waa.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen Cabdulada Cabdullaahi Yuusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaanahay, doonay raacdaa la yiri soonoo 5 oo 25 joogay habeen iyadooy tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh. Kadibna Lama boosaasay ka raacday, kadibna warkeed lama helin, mobilna ma wadanin markaas iyada.
Boosaasay ka raacday? Okay, Soomaaliya markay joogto telefon isticmaali jirta ma haysaa?
Ya.
Ama email ama telefoon ama Soomaaliya markay joogto wax isticmaali jirta ma haysaa?
Anaa haay.
Ya?
Anaa haay aniga.
Telefoonkai Soomaaliya ku isticmaali jirta sheeg waagaas.
Furihiisa 5 waaye, 22 41 36 waaye.
Furo 5.
22.
Furo 5 haye.
Fura 5 22 41 36.
Okay, waagaas WhatsApp ma jirin, sax? Nambarkan hadda ma shaqeeyo mase ma shaqeeyo?
Waa shaqeeyaa.
Okay, laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa.
Haye.
Dadka wacay maamada joojiye. Laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa. Waxaan soo daabacayaa oo shirkadda Hormuud weydiisanayaa 2006, 2007, hal sano teleefanadii soo wacay iyo teleefanadii ay wacday. Waa kow. Waxaan la xiriirayaa kuwa dadka tahriibiya Boosaaso. Waa rideen hooyo intay wacaye ilaa dadka dhib badana, dadka dhib badana, war dadku dhib badana.
Waxaan su-aal ku weydiinaa gabadha 30 jir waaye tiri. 12 sano ayadoo jirta may tahriib u dirta marka?
Waa warkaas soo waday u kaaday horta marka hore u sheegay saan u raadinaya. Hadday noosha intaas ma aamusnaan lahayn, ma noolaa maleha.
Daahirow, Sahra qosol wanaagay u eg tahay dhahwayaan dadka.
Maya, ama Sahra qosnada is qaranaysataa. Yaa uma eg Sahra.
Wallahi saas markii la yidhaha waa u egtaa.
Aawo agta saaro sawirkan waa mid hore haddana.
Sahra oo reer Sacuudi ahaa jirta.
Waa soo shabahdaa.
Midas kale Sahraha habeen dhawto hooyada way raadinaysa.
Wallaahi.
Aa, habeen hore hooyada ooyeysa.
Ee hooyadii way dhimatay ba dhihi jirtee.
Masaasay dhahday?
Haa, hooyadii way dhimatay tiri, aabbahay wuu dhintay, wiil ay la dhashay wuu dhintay. Keligeedaa soo hartaybo.
Maamadii wuxuu ugu qornaa balay qofkii yaqaana soo qabta dee gastiga soo gashay.
Faaduma aadaan taqaan.
Dahaba Maxamed Nuur Abikar.
Abo, waxaa isku ogeen soo qor, waxaa isku ogeen waxbaa isku ogeen.
Daawagodi degan. Gabadha magaceeda Sahra Xasan Xuseen Maxamed, qabiilkeeda Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Sahra Xasan Xuseen waxaa loo yaqaan Sahra Shiino, 18 sano jir ayay 18 kasoo wareegtay xilligay luntay. Taleefankaana way isticmaali jirtay. Waxa igu haray
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, Daahir?
Yah.
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, maamada ka maqan?
Haa.
Wah, what a coincidence marka.
Oraa Sahra hadday tahay, oraa sheeka waa iskeenaysaa wallah yah.
Maya, laakiin Zahra waa nicknamekeeda le waay maho gabadha.
Ma aha Sahra Shiina tugur qosolada waa ciyaar.
Abo, haddaa joogtid, wixii aan isku ogeyn soo qor, wixii aan isku ogeyn soo qor, walaalkey.
Sosoy, ma cabursan tahay mise daycarekaa joogtaa?
Adeerkay dhammaantiin aan salaam.
Waa kaa qaadnay waqtigaa, soo dhowow.
Insha Allah.
Maya Daahiroo, madaxa i xanuunayo, Saarana Abgaal waayno ilaa igu dhacdo waa la iimaystay.
Daa'uud waayno. Daa'uud waay, Yusuf Daa'uud waay.
Ama loogu sheekeeyey Yuusuf Daa'uudka.
Yusuf Daa'uud waa iyo Sahra magacyada waa isleeyihin, wax waa iska keenayaan.
Laakiin sawiradeeda hore waa la heli karaa, Saara Qosol Wanaag waa la isku soo dhejin karaa.
Walaahi gabadhan waa u eg tahay Saara. Xiliyadan filter ma jiri jirin.
Kiisaa kuu hayaa noo gabar qisa rabta inay ka hadasho noo dhibaato loo geystay.
Salaamu calaykum Sahra, haddii hooyada kaa maqnayd saa sheegtay, hooyada gabar islaan maamo oo gabar ku eg wadataa noogu timi maxkamadda. Abgaalna waa tahay iidan cunuga Abgaal waa ay baafinayso. Haddaa arrintaa interest ku tahay, waxba hasqarin, noo imuu caawo saan wada hadalno. Dadkini waa la caynaa moogta hadday dhahaan.
Daahir, may maqashaa? Wiilku waa wacaa sugayaa, ayaa lii tuurin, waa wacayaa.
Waayahay, inta laga soo qabanayo maamadaas waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy, gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay.
Daahir, hal mar.
Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wiilku waa ku jiraa uu dhahooyaa, mana arkooyo. Bal soo qor waxaan hadda kuu sheegaya.
Allahu akbar. Ku celi gacanta Daahiro, ku celi bal. Maxaa tiri? Maasha Allah.
Gacantaa ka taagay. Maskiinaa iska ah, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnin.
Screenshot ay kaa qaadaysaa markaas ma fahmayso.
Sheegaysa askari ma ahaan jirta Daahiro, askari ma ahaan jirta.
Weligii askari ma noqon.
Hal mar booskii waaba lasoo
Haye, wiilkaan galayaa, hal mar isoo fiiri.
Cabdi Daahiro.
Haye, wiilkaygaa soo galaya.
Halo, salaamu calaykum.
Adama aadanay habar anaa kuu tagaya.
Ee maamada hadda soo qabanaysid oo gabadha ka maqan tahay.
Andeeq.
Ha abta og salaam, kiiska inaa ka hadlaa rabe. Maamada hadda soo qabanayso gabadha ka maqan tahay.
Haye.
Ee gabadheeda ciyaal haysato, laba cunug ka tagta, ma fahant?
Haye.
Gabar yaroo laba cunug haysata ay ka tagta. Ilmo kalena way ka saqiireen markay tahriibaysay. Aan inta waa ka cabsoonay, hooyaday mina sheegi kartaa warka?
Ya.
Maamadaaba soo celin rabaa.
Hooyo ka hadal hadal. Ugu sheekay maam Saaro. Salaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War gabadhaas 18 sano way ka badan tahay, halahay maqan tahay 20 sano waa ku dhowdahay. Ilmaha hal gabaraa u joogto, soo 23 jir gabadheedu.
Laba ciyaal dhashay.
Haye.
Laba ciyaalan way saddex ciyaal ay haysataa.
Haa.
Haye.
Gabadhaa sheegaysiina shaqo kuma la, gabadhana Daa'uud waaye. Ee waxayna ka tahay Yuusuf Daa'uud Sugwayna waaye.
Ma ahan.
Hee.
Ibikar culus waa.
Eebakar culus waa Saar Qosol Wanaagna shaqo kuma la yaala nabin, gabadha shaqo kuma lahan.
Haa. Gabadhan Saarashiina la yidhaa, Yemanay markii ugu dambaysay Yemanay aaday. Yemanayna ku war dambaysay, kabacdi war lagama helin.
Ha, marka iman way gaartay soo
Gashay ku dhe maamada weydii, sanadka weydii Daahirow.
Soysay, maxaa dhahday?
Yaa.
Gabadhaani marka hadday 30 jir tahay, 18 sano.
Sanadkii gabadhaana waaye wadanka ka tagtay oo Yemen idinkugu dambeysay sanadkee ahayd?
Yemanay ku dambaysa, aniga sanadkeeda ma aqaan, laakiin Yemanay ku dambaysa aakhirkeeda hore. Yemanay aada u tahriibtay, gabareen qaraabanaha iyada wiil kala israaceen, sidaynu ku maqan yihiin. Dhimashadooda lama arag, noloshooda lama arag.
Marka abti, gabadheeda ciyaal dhashay oo
Sanadkaasi maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo, sanadkaasi yaa wadanka hayay Soomaaliya xukumayay ama madaxweyne u ahaa?
Hooyo, Soomaaliya waagaas.
Gabadha baxday. Waagaas.
Hogaamiye kooxeeda xukumay.
Ah.
Hadda markaas ma dhowo, markaas sheegaysa waa ka badanta 20 dhowr sano ka hor waay.
Abti, maamada waayeel waa, xoogaa waxbaa ka qaldama. Gabadheedaaba 20 iyo dhowr jir ee ka tagtay waagaas oo ciyaal u joogaan, ilmo kalena way ka saqiireen intayna tahriibin gabadha.
Maamada way saaran tahay yaa. Maamada way saaran tahay waatana.
Okay, hay.
Waa kana maamada waxbaa ka qaldan runta.
Way hogaamiye kooxeeda doo xukumaya.
Maama, salaamu calaykum.
Waa 2003 meelahaas waa.
Maama Dahabo.
Salaan waraxmatullah.
Bal waxay muudka gala maamadaas saaran, wixii ay qaladan u saxa.
Waa ku yaa.
Gabadhaada gabadhay dhashay 20 dhowr sano jir ah.
Maxaa Maya, 20 iyo dhowr sano ma jirto. Gabadhay dhashay laba caruur way ka tagtay, gabarta dambeysa way saqiirtay, hal gabar a ka joogto. Marka gabadha labaa 18 sano, 19 sano meelahaasay jirtaa. Markay bixaysana waa yareed gabarta, 6 jir may ahayd, meelahaasay ahayd.
6 sano jira, 6 sano jira.
Ma hubo, waa yareed, waa yareed.
6 sano jir may ahayd markay tegaysay?
20 inay dhantaa ma hubo.
Waayo, markay baxaysay 6 sano ma jirtay?
6 may jirto. Aniga sanad maba aqaan hooy, maskaxdeyda waa isku dhex dardarsantay. Wiil waa iga dhintay, gabarti waa waaye, wiilna waa iga dhintay oo iga soo korooday. Ani dhan waaba isdhex qaaday, hooy macaan.
Daahir, hooyada ma la hadli karaa?
Haa.
Maamo, ee gabadhaada soomahay, maamo Shiino oo Cali Xeefow qabay waagay bixiisa.
Haa.
Gabadhaada detaa Fatxi soo kama tegin? Fatxi gabar hooyo eh waa Fatxi, ayadaaba ciyaal haysateen.
Hadda Fatxi iidaaba sabarkan iisoo tuurtay. Fatxi guurkeed looma meel dayo.
Kii hooyadeeda, gabadheeda mataqaan abti, gabadheeda hooyadeeda laga gooyay. Hooyadeeda sabir uma baahna, gabadheeda u eg, ma fahant, oo joogta hadda. Gabadheedan hooyo waa, ayadaa ciyaal jooga, Ilaaha u dhaafo. Ayeeyadeedana soo korsatay oo aabaheed dhashay.
Ay bilaabtay guursasho, Ilaahay waa siiyey owlaad, waa haysataa, laakiin walax weyn ma waxay iyada ku facahay ma aroosin.
Gabadh ciyaal oo Sax waay. Maama, anaga gabadhaada qaraabanahay, ma fahanta? Anaga Yuusuf Daawuud aan nahay, gabadhaada qaraabanahay ilaa hadda.
Qadka waa ku dhegdhegaya walaalayaal oo shaashada gargaraacba, please.
Marka Soomaalidan abti commentiga kuu qorayaan,
Shaashadda hal milyan
Boqoradda ayada qadka ka xun yahay.
waxbay kuu tuurayaan, ma fahante?
Shaashadda milyan gurida, shaashadda hala garaaco.
Maama, gabadhaada markay bixayso ciyaalka ma saqiiran ee gabadha Fatxiisa kama tegin marka ugu dambeysa?
Ilmaheeda iyadoo yaray booboob ku dhashay, 20 hataa ma gelin.
Ilmaha ka saqiireen.
20 hataa ma gelin, booboobayna ku dhashay.
Marka hooye, taariikhda iska saxsaa marka wax fiican lagugu raadiyo. Teeda kale ee dadki adi maadaama hooyo tahay, naxsan tahay, qalqala dareemaysa meeshan qol intaasoo qof daawanaysa waaye. Gabdhaha kale soo fariisi, ayaga ha hadlaano. Xitaa gabadhaan Abdidaahiro mar walba dad wax sheega, xitaa waa loo weydiiyey, waxay dhaheen meelay ku xiran tahay miya, waxbay sheegayaan. Adig waxaas mala aamini kara, moogtaa shirki waaye.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gabartaas inay nooshahay, inayna nooleen, ha laysoo raadiyo. Dad mana jerjerihaay, qof kalena sooma fadhiisays, anigaa u taagan oo gabarteyda kurbadeeda i haysa oo ka hoyi waaye oo ka hergeli waaye. Waxaan rabaa in lee caawiyo, gabartaas la ii raadiyo. Wax kaloo hadda maanta aan cabada meesha u fadhiya maba jirto. Saar adanka waa taqaaniin. Ilmahana booboob inay ku dhashay waad ogtihiin, oo hadday bederis aheedeen 40-kay ka qaadaysa ilmaha. Ilma waa layska dhalmaan, xisaab laguma dhalin. Gabarteedna 14 hadday jirto waa guursatay. Alxamdulilah, waa lagu faa'iida, laguma khasaarin, waana joogtaa.
Okay, anaa Telefoonka kaa soo waca ii sheeg, telefoonka kaa soo waca ii sheeg.
Haddaba sabarkan iidaa iisoo. Taleefonkan aan kuu sheegaad iga soo wacee.
Haye, waay hooyo, I thank you, haye.
Furaha shan.
Arrinta xoogaa wixii taariikhyaha kaa lunsan anaa wax isku soo aruurinay kuwa shirkadda la xiriira.
Garabkaada gala adig mas-uul Gabarta ii Ilaahay ha kuu sahlo.
Shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco.
Lambarkan yaabay.
Haye waaye, haye, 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 hooy macaan, haye, asalaamu calaykum.
Hayaatu daar anina waa sii degtay marka gabadhaas saar qisoonaag shaqo kuma laha.
Haye faatax faataxada akhriya faataxada noo akhriya inuu ilaah u sahlo, inuu faataxada noo akhriya inuu ilaah u sahlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina اللهم صل على سيدنا محمد. Baadida maqan allaha soo sahla, amiin dhaha. Baadida ka maqan hooyo allah u sahla, amiin dhaha. Saarashiina allaha ma taqaanaa idinka ilaahay awooddaada ilaahay ku keen, ilaahay oo awooddaada ku keen, yaa rab ya allah, allah yow awooddaada ku keen, insha allah waa la helayaa waaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ah, ina lillahi raajicuun.
Waa ku soo wacay gabadhi ii soo sheegtay, anaa guruub ahaan kugu soo wacnay, waad qabo weysay, laakiin gabadhaas way dhimataa la dhahay, ma fahan.
Haa.
Allah u naxariisto.
Maya, aa la dhahay ma ahane wax xaqiiqa ah iyada og tahay miyaa horta weydiiye. Dad badana waa dhinteen in la yidhaahdo.
Haa, gabadha waan weydiiyey, waxay dhahday qaraabada gabadhaas qaraabaan ahayn, dad faamilkeyga ee wiilal qaraabana iyo iyada kulli waa isla dhinteen aa la dhahay.
Marka ma meesha boosaasaday ku dhex dhinteen mase badda waa?
Yaa.
Ma badday ku dhinteen mase boosaasay caadi ugu dhinteen?
Doontay galeen ay ku dhinteen.
Doontii, okay. Ilaahay u naxariisto.
Doontay ku dhinteen aa la dhahay, ani ma ogi, laakiin saasaa laygu dhaha deer. Haddaa laysoo wacay, waa la ii sheegay, way hoosay fadhiyaan dadka, way idin dhegeysanayaan. Dadka faamilka ii soo sheegay.
Ma soo celiyaa Daahiro, aan u sheegna, ma soo celiyaa? Wallah waa iska dhaafnaa.
Maya, aan hubiya aniga dhimashada loo sheegay qofku waa yeeli waayo, wax kasta dhici kare.
Ha, wax kastaa dhici karo adeer, lambarkaa kuu soo dirayaa maamadan.
Haye.
May, wuu haya daar, wuu haya nambarkeyga.
Haye, hadda la Hadda wac, haye.
Anaa soo wacayo. Hayo.